Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa iyo update ugu dambeeyey iyo program aada u muhiima ama qodob xasaasiya oo aan rabo inaan kusoo qaato. Waa programkeennan, waa arrin xaqiiqiyan dhowrkii beri ee hadda markaa lasoo dhaafay aan sugayay jawaabteedu markaa inay timaado, balse ha soo raagto. Ugu dambeyn jawaabteedii ayaa timid, waana mid ku saabsan markaa aflagaado ama cay ka timid Suldaan Hooley ama Hooley oo Garaad Jaamac Garaad Cali markaa aflagaado u geystay. Waa habeenkii uu garaadku markaa fariinta danta Soomaaliyeed ka hadlaysa waa Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya dhexdeeda garaadku fariinta u faray oo ahayd mid markaa guud ahaan ama dantii Soomaaliyeed ka hadlaysay, oo in waddanka la badbaadiyo, Xasan Sheekh Maxamuudna ummadda isu keeno oo la wada tashto, waddankuna uusan markaa dib ugu laaban dhibaato ama qalalaasa ama siyaasaddii Soomaaliya oo markaa burburta. Dabcan Garaad Jaamac hadalkiisaasi wuxuu ahaa waa hadal danta Soomaaliyeed ama dantii guud ee markaa waddanka ayay ahayd, mid dhibaato ama cay ama aflagaado qabiil ku socota ama madaxweyne ku socota habay yaraatee maysan ahayn. Balse ninkii Hooley ahaa waa nin meel bugta ayay ahayd. Garaad Jaamac Garaad Cali ayuu ku daba qaatay oo hadallo aad u badan oo qaldan ama mid aan meesha oolin ayaa u keenay. Oo weliba Garaad Jaamac aflagaado ayaa u geystay oo nin markaa dagaal ooga ah ama dadka dhibaateeya ayuu ka soo qaaday. Arrinkaas intaas keliya kuma ekayn. Marka waxaa jira nin kaloo isaguna dhanka siyaasadda ka hadla oo dabcan ahba nin markaa ka tirsan kooxda Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaysa oo Villa Soomaaliya ka shaqeeya sida aan maqlay, oo isaguna markaa waxa uu soo bosgaray waa hadallada halka aynu hadda uga jeedno, oo garaadadii ayuu dhammaan baxdaa isagoo ku aflagaadeeyey. Arrintaas beeshii Dhulbahante waxba kamaysan dhihin, umaysan jawaabin, balse dhowrkii beri ee markaa hadda lasoo dhaafayba jawaabteeda waa aynu sugaynay meel un inay markaa ka timaado. Dabcan caawa ayay jawaabtii markaa timid, oo waxa aynu kusoo qaadan doonaa waa Cabdulaahi Ismaaciil oo ah dabcan dee oday kasoo jeeda maamulkii Waqooyi Bari iyo beeshii Dhulbahantaba, oo jawaab waafiya oo fiican Suldaan Hooley markaa dhagaa uga tumay. Waa aynu kusoo qaadanaynaa videogiisa ama hadalkiisa ama jawaabta uu markaa u jawaabay Suldaan Hooley. Balse waxaa aad u layaab badnayd jawaabtu, inkastoo ay soo dahdayba, maxaa ay ku dhacday in Hooley uu markaa garaadadii beeshii Dhulbahante ama Garaad Jaamac Garaad Cali markaa aflagaadeeyey, oo weliba wax Hooley markaa ku aflagaadeeyey garaadka iyo guud ahaanba dee waa daladii garaadada ee beeshii Dhulbahante ayay noqonaysaa. Cid kasoo jawaabta waa la waayay. Dadkii xitaa markaa baraha bulshada soo boostgaraynayay aflagaadada ama cayda Garaad Jaamac, oo boostiga hadda aynu arkayna xitaa ay ka mid ahayd, nimayow intaasoo dhan beeshii Dhulbahante geb ayay ka dhahday oo uma soo jawaabin. Dee waan fahmi waaye, maxariifnimo ayay ka ahayd, si kale ayay ka ahayd, mase beeshii Dhulbahante ama garaadadii haddii wax laga sheego, yacni dagaal waxa ay ku soo qaadaan uun waa wixii kasoo jeeda beeshii Daarood. Waa arrin iga yaabiya ayuu ahaa. Ilaa iyo hadda beeshii Dhulbahante mid siyaasiya iyo mid kaleba iyo intii baraha bulshada markaa joogtay oo mar walbaba qofkii beeshii Dhulbahante ama garaad soo qaada dadka aynu ogeynta ku dhacaysa la isugu tegay, wax walba la samaynayay, intaasoo dhan wax jawaabi kama iman. Shaksi xitaa soo qaatay oo cambaareeyey Hooley ama wax yidhi intaaba maynaan hayn. Aflagaadada iyo cayda ama gardarrada marka uu Hooley kusoo ataagay waa garaadkii guud ee beeshii Dhulbahante. Hooley intaas keliyo kuma eka. Waxaynu taariikh xasuusanaa waagii uu socday dagaalkii markaa Laascanood iyo Gooja Cadde iyo dee ninkii ilaa iyo Caynaba yimid ayuu ahaa oo beesha Dhulbahante aflagaadaynaya, Irir Samaale wax la dhaho markaa riixayay, dagaal toosa markaa kula jiray waa beeshii Dhulbahante. Ninkii sidaa ahaa oo haddana aflagaado toosa markaa soo duubay, dee beeshii Dhulbahante si walbay noqoto gab ayay ka dhaheen oo uma soo jawaabin. Balse jawaabtiiba caawa timid. Waxaan rabaa bal intayna videogeena bilaaban Hooley iyo hadalkiisii hal mar aan idin xasuusiyo.
Wuxuu hoos joogaa jiko ninka la yidhaha Siciidani. Waa waxaan Ilaahay ku khasbin. Garaad Jaamac Garaad Cali runtii caqli xumo uma geenayso, aqoon xumo uma geenayso, laakiin waa nin dulmi ka fadhi barta wey, nin colaad ka fadhi barta wey. Soomaali fahmi waxaa noocaas oo kaleetana.
Waa hagaag, hadalkaasi waa hadalkii Hooley markaa ka yimid oo si cad oo gardarro markaa uu weerar ugu soo qaaday waa garaadkii guud ee beeshii Dhulbaante, Garaad Jaamac. Aflagaadadaasna ay ugu dambayntii waxay soo socotaba caawa jawaabteedii timid. Haddaba qaabka loogu jawaabay sidii bararka cad ahayd ee uu gardarrada markaa kusoo aaday Garaad Jaamac Garaad Cali, oo in muddo aba ha soo qaadatay, balse ugu dambayntii caawa ayay timid. Karbaash guudka markaa lagula tuntay ninkii Hooley ahaa oo si cadna loogu jawaabay, isagii garaadkuna markaa inaysan isku meel imaanayn aynu is aragno, iyo Cabdulaahi Axmed Ismaaciil oo dee oday aad wada taqaanaan ah oo buudka markaa si toosa ugula tuntay ninkii Hooley ahaa. Bal ila daawo meeshaan.
Cilmi Arab Cabdi wuxuu yidhi waa laba khasaar.
Inaan murtida kuu lisaayo adiga, ha yeeshee sidii wax iga lumay anugu luqay. Laba odayo harabiyaal ah oo aan mudnayn in lala hadlo, aadna u afdheer baan rabaa inaan midda laba kelmadood idhaahdo.
Waa hagaag, warta mid baan ogaaba, kale ma ogeyn.
Black Fox ninka loo yaqaano Hooley, waxaan arkayay isagoo Garaad Jaamac Garaad Cali haysta. Garaad Jaamac wuxuu kaga jiraa Hooley ninkeygii hubkii Ruush sitay ee halista dhowraayay ee la hilba qaybsaday raggii haariyana joogay. Waxa la yidhi wadaad hoombiyaa laga hor joogaa, waayo dee laba ninoo isu dhigmana ma aha laba nin.
War ninkii Holay ahaa balaaya haysata. Jawaabtan markaa buudka lagula tuntay, marka koowaadba waxaa looga bilaabay waa suugaan isaga lagu karbaashayo, lagu soo jeedinayo. Dabcan Holey ma fahmi doonaa Soomaaliga waaweyn iyo gabayadaas ama suugaanta loogu soo halqabsaday ee lagu karbaashayo, ilaan iyadoon cidi markaa Holey waxba dhihin, Xasan Sheekh Maxamuud wax dhibaato aan markaa lagu samayn ama aan la cayn ama aan la aflagaadayn, oo garaadku waxa uu ka hadlay ay ahayd dan guud oo Soomaaliyeed, mid qabiilaysanna aysan ahayn, ayaa uu Hooley markaa dalaq soo yidhi. Isagoon dhag la qabta lahayn ayaa uu dalaq soo yidhi. Waana fudaydkii waagii hore markaa uu beesha Dhulbahanto markaa kula dagaalamayay ama nacaybkii uu markaa waday.
Howley horta Garaad Jaamac wuxuu kaga jiraa halkii Calidhuux ka yidhi: "Cad hadduu carrada kaaga dhaco amase ciidoobo, calafnimuu ku wen yahay, ma cuna calafka qaarkiis. Anigana carruuraha yaryar waa iga caynkaas." Hoolayow, ninkii colaad wax ka tara, nabad wax ka tara.
Nacam, been maaha.
Ninkani ninkaad moodin maaha. Waxaa layi odaybaa islaantiisii hungureeyey goor fiidnimo ah, malaadab yar inoo baxayo. Markuu ku kabaroorsaday ayuu arkay dabadoo dhaqdhaqaaqaysa. Wuxuu yidhi: "Futoy, liishaanku waa kaa sarreeya ama shiishku sida hadda loo yaqaan." Hoolayow, ninkani qaran Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed iyo future dad iyo dad buu.
Nacam, waa mustaqbalkii Soomaaliyeed iyo danta guud ee markaa Soomaaliyeed ayaa uu ka hadlayay. Waana xaqiiq fariintii uu markaa Garaad Jaamac Garaad Cali habeenkaa u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku raacay waa dhowr isin oo markaa kasoo jeeda ummaddii Soomaaliyeed, oo weliba imaamkii Abgaal uu markaa ku jiro. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu garowsaday, waana hadda tan tallaabooyinka in la isu keeno ummaddii ama la wada tashado waa tallaabada uu markaa qaadayo. Maxaa yeelay waxa laga hadlaya dan guud ayay ahayd, mid shakhsiyadeed iyo mid qabiil midna maysan ahayn. Marka ninkii Holay ahaa isagaa lugihiisa ku doontay, waxaana gantaaley caawa marka inay ku dhacaan.
Ka talinayaa, adiguna halkaasaad ka talinaysaa. Soo ninkaagi odhan jiray maaha, bal mobilku ha dhaqdhaqaaq. Marka adeer, ninkani nimaad isku fac tihiin iyo nimaad isku suu fikiraysaan ma aha. Haddaad mar dambe soo hadal qaado, wax ka xun baad la kulmaysa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
In Cabdilla Xasan wuxuu
Aad ayaad u mahadsan tahay in jawaabtan horta markaa caawa ay timaado, inkastoo ay soo raagtayba, balse waxaana la filayay dee in mar hore markaa lagama soo jawaabo. Balse dee ninkii ma nin kasoo jeeda beeshii Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuud beeshii Hawiyu kasoo jeeday darteed ayaa markaa looga leexanayay Hoolayo. Dee nacaybka beesha Dhulbaanta iyo deegaankanba u qabo aynu ogeyn, ilaa iyo Hargeysa ilaa iyo Boorame intuu aaday uu taagnaa markaa ardayda jaamacadda dhigata ee beeshii Daarood ama Harti kasoo jeeda ha la laayo oo meeshan ha laga kaxeeyo, ilaa iyo Caynaba xitaa markaa yimid. Nacayb ama xumaan uu u qabo bulshada meeshan kasoo jeeda ayaa maanta isagoo si gardarro oo toos oo cad aflagaado soo galay, dee looma jawaabin. Waxaa la xeerinayay baan garan waaye. Ma Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu xeerinayay? Ma aqaan. Mase haddii qof wax sheego waxa uu sharcigaasi qabtaa, dee waa intii tolka ahayd un markaa. Balse Cabdullaahi Axmed Ismaaciil aad ayaan u mahad celinayaa, iyo in uu usoo jawaabo waa mid markaa loo baahnaa oo la wada sugayay.
Tahay lay dardaar weriye. Haddii hadda hayb hayb qof ahaanna Hooley baad ka tahay, haddii hayb hayb loo kacana dee nin dudublaa baa tahay. Hawiye geelow halka dabadu kaga taalaad kaga taallaa. Marka qof ahaan iyo qoys ahaan midna
Qabtooy waryaa ka celiya.
Ma kula tahay inaad eedaab yeelato? Waxa uu ninkan raadinayo iyo waxa uu ka hadlayo iyo waxa uu doonayo wax caqligaaguba keeni karo maaha. Adiga
Taasaan been ahayn. Hooley inuu dhiiqadaa dhex galo iyo fudaydkaas dhaqsaha badan, dee hadalka garaadka ayaan kaba dhaadhicin ama muusan fahmin dulucda hadalka markaa garaadku ka dan lahaa iyo meesha uu u socday iyo waxa uu ka hadlayaa markaa inay ahayd mid dan Soomaaliyeed oo dantii guud ah, mid qabiil, mid shaksi, mid gooniya intaba ma ahayn. Waa dan guud oo Soomaaliyeed bay ahayd. Hooley markaa mid uu fahmaya ma ahayd, maya.
Dee dabcan muusan fahmin. Hadduu fahmayo dulucda hadalka iyo meesha ay u socota iyo waxa loogala jeedo, fudaydkaasoo dhan markaa ma yimaadeen, ama caydaas iyo aflagaadada beeshii dhammayd iyo Garaad Jaamac in uu intaasoo dhan weerar markaa kusoo qaado. Hadduu fahmayo, taasi maysan dhacdin markaa.
Caqligaa u garan karaya waa wixii aad ka samaysay meediyaha waa duuban yihi. Marka waxaan ku odhan lahaa, iska naso, isku waddo ma mari kartaan.
Been maaha.
Lugi faras ma gaadhiyo, rakuub tiirshay luquntii. War ninkan inaad gaadhaysa ma aha. Ninkii wuxuu dhurwaa orodna lagu gaari waayo, habaar maxa lagaga tari waa. War ninkani nimaad la tallaabo qaadi karto iyo nimaad qiyaasi karto iyo nimaad wax ka sheegi karto midna maaha. Ninkani adiga iyo qayrkaaba waa idinka sarreeyaa maskaxiyan iyo caqliyan iyo fikir ahaan iyo taargad ahaan. Marka waxaan ku oran lahaa, warsaadkaagaas kollay shalay kugu dhaqdhaqaaqiyo intaas ha kugu filaato.
Waa hagaag, waa jawaabtii markaa Hooley dhagaha looga tumay oo isagoo fudayd qaaday oo aan waxba hubsan ama aan fahminba ulajeedada hadalkii Garaad Jaamac ee markaa uu Xasan Sheekh Maxamuud fariinta u furay in Soomaaliya la badbaadiyo oo dadka laysu keeno, markaa xal meeshii lagu gaadho. Oo de dabcan waana tallaabada uu markaa Xasan Sheekh Maxamuud maanta ku dhaqaaqay, oo waa fariin wanaagsan ayaa ay ahayd. Dee Holey fudaydkiisa mise nacayb buu u qabay beeshii Dhulbahante iyo deegaankaasba laga soo bilaabo dee 2023gii markii dagaalku socday, heerka uu ka gaadhay iyo taariikhda uu markaa soo dhigay ayaa aynu ogeyn, iyo inta meeleed uu markaa isku maray isagoo la dagaalamaya markaa ama coalition samaystay beeshii Dhulbahante. Holey taariikhaha aynu ka hayno waa ninkii taagnaa ilaa iyo Kenya ama Uganda ama East Africa ayaa Irir Samaalaha oo Daarood ilaa la dagaalamaa. Ninkaas ayaa uu ahaa horta, oo dee nin dan Soomaaliyeed iyo dhaqan iyo hadal intaba fahmaya ma ahayn, balse jawaabtiisii caawa dabcan wuu helay oo runtana waa loo sheegay, waana jawaab markaa la sugayey dhowrkii beri ee lasoo dhaafay, inkastoo ay soo raagto. Videogan halkaasa rabaa inaan kusoo gabagabeeyey. Intaan isu imaan doona videogan video lamida iyo wixii cusub ee kusoo kordha, insha Allah, waxaa idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.